Ciidamada booliska gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana ciidamada bileyska gobolka Sanaag, gaar ahaana kuwa degmada Ceelafweyn, howlgal ballaaran ay ka sameeyeen degmadaasi ayaa waxay kusoo qabteen gaadhi sida muqaadaraadka qamriga iyo weliba maxaabiis ka kooban saddex qof oo kuwaasoo la keenay xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka howlgalkaasi ka warbixiyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi lagu soo bandhigaya muqaadaraadka qamrigaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, oo dhinaciisa digniin ka soo saaray.
Maandooriya aad arkaysaan oo dhan 42 dhalo haddeer oo midi dhiman tahay, inta kalena moor tahay. Waxaa xalay laga soo qabtay magaalada Ceelafweyn isagoo markaas soo galay, waxaana lagu hayaa gaadhigii sida iyo saddex dembiile oo siday. Waxaa cabsanna kana ganacsanaya, ganacsi ahaan iyo na u sita, sakhraansanna markaa u cabsan. Runtii waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo bogaadin uga dirayaa iyo dhiirigelinba ciidanka qaranka Somaali, booliska Somaliland, khaasatan ciidankii qaybta saldhigga Ceelafweyn, saraakiisha ugu horeeya taliya ku-xigeenka qaybta Axmed Daahir iyo taliya ku-xigeenka saldhigga iyo ciidankii gacanta ku soo dhigay. Saraakiil iyo ciidanba waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaynaa waajibaadka qaran ee aa gudateen. Dadka ka ganacsanaya, kuwa sida, kuwa shacabkaa, intaba waxaan ka codsanaynaa masiibadaa aynu maalin walba dagaalkeeda ku jirro. Dad baa weli gacan siinaya, dad baa weli taakulaynaya, dad baa arsaaq iyo khamr ka deeya, mafsado ka deeya, ummadda u keenaya. Cid kasta, shacab, dadweynaha kala gedisan, dhinac kasta, bulshada dhinacyadeeda kala gedisan, waxaanu ka codsanaynaa inay booliska gacan ka siiyaan dhibaatada.
Soo qabtay mushkiladda inagu soo socotay. Bahalkanu, sidii rasuulkeenu inoo sheegay, waa umulkhabaa'is. Waxa la yaale waxa xun oo dhan waa hooyadood. Hadday dil noqoto, hadday sinaysi noqoto, hadday dhac noqoto, hadday tuugaysi noqoto, wax waliba fidmadu halkay ka bilaabanta waa isaga. Waa aafo gobolkeenna iminka aad iyo aad iyo aad dhibaato uga haysa. Waa aafo aynu doonayna inaynu u kacno, aynu qacan wax kaga qabanno. Hadal waxba kaga guri mayne, aafo u baahan inaynu qacan wax kaga qabanno weeye. Bilayska, haddii aabaalkiina ka weydaan dadkiina iyo dawladdiinna, xagga Ilaahay baa ka helaysaan. Ha ku niyad jabina. Dadweyne waxaan leeyahay, waar haddaynaan kaa iska qaban, wax alyaale wax nabadgelyaa iyo wax deganaanshiyaa iyo wax wanaagoynu helaynaa ma jirto.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.